بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فعل الأمر. Waxaynu ka bilaabaynaa ficilada, saddexda qaybood ee ficilada waa ficilka maadi iyo ficilka mudaaric iyo ficilka amar. Wuxuu cashirkeennii shalay aan ku soo dhigannay ficilkii maadi. Waxaynu hadda arki doonaa biidni illaahi tacaala ficilka amar iyo ficilka mudaaric. Walamaa faragtu, markaan ka faaruqay, min dikri calaamaati lmaadi, maadiga calaamooyinkiisa inaan sheego, wa xukmihi, iyo maadiga xukunkiisa, wa bayaani maa, iyo kii caddayntiisa, ukhtulifa fiihi, laysku khilaafay, oo minhu maadiga ka tirsan, ayaan hannaytu ku labeeyey bilkalaami, kalaamka iyo hadalka, calaa ficlilamri, ficlulamarka aan ka hadlayo, ficlulamarkii baan ku xijisiiyey. Fadakartu, waxaan sheegay, anna calaamatahu, calaamadiisa iyo asdaantiisu, allatii calaamadda oo yucrafu lagu garanayo, bihaa bisababihaa, iyada sababteedu, murakabatun inay tahay mid layska tarkiibiyey, min majmuuci shay-ayni, laba shay oo laysku geeyey. Wahumaa, labada shay waxay kala yihiin: dalaalatuhu, tusinta uu tusinayo, cala dalabi, dalab uu tusinayo, wa qabuuluhu, iyo aqbalka uu aqbalayo, yaa almukhaadabati, ya-da yaa-ulmukhaadabada ah. Wadaalika kaasi naxwu qum oo kale wey, qum istaag. Fa innahu isagu daalun, wuxuu ku tusayaa, calaa dalabi alqiyaami, taagni lagaa dalbayo ayuu ku tusayaa. Wa yaqbalu, waxa kaluu aqbalayaa, yaa almukhaadabati, ya-da yaa-ulmukhaadabada ah. Taquulu, waxaad odhani, idaa amarta, markaad amraysid, almar'ata, gabadha, quumii, inanay istaag ayaad odhan. Wa kadaalika, kaasoo kale weeyi, uqcud, ficilka uqcud ah, waqcudii baad odhan. Wadhab, ficilka idhab ah, wadhabi ayaad odhan. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay baa yidhi: fakulii, cun, oo washrabii, cab, oo waqarri, qabowso, caynan, isha ka qabowso. Ereyga kulii waa ficlu amar, waxaan ku garanaynaa dalabka iyo yaa muanasati almukhaadaba. Washrabii waa ficlu amar, waxaan ku garanaynaa dalabka iyo yaa muanasati almukhaadaba. Waqarri caynan, qari waa ficlu amar, waxaan ku garanaynaa dalabka iyo yaa muanasati almukhaadaba. Falow dallad, haddii ay tusiso, alkelimatu, kelmaddu hadday tusiso, cala dalabi, dalab hadday tusiso, oo walam taqbal, ayna aqbalin, yaa almukhaadabati, ya-da yaa-ulmukhaadabada la yidhaah, naxwu sah oo kale weeyi, waa aamus bimacnaa uskut, wamah oo kale weeyi bimacnaa ukfuf, ka reebtoon, ow amase qabiladay aqbasho yaa almukhaadabati, ya-da yaa-ulmukhaadabada ah, oo walam tadulla, ayna tusinin, cala dalabi, dalab ayna tusinin, sida anti, adigu, yaa Hindu, Hindooy, taquumiina, waad istaagaysaa, wa ta'kuliina, waanaad cunaysaa, lam yakun, ma ahaanayo, ficla amrin, ficlu amar. Uma bayantu, waxaan caddeeyey, anna xukma ficlilamri, ficlulamarka xukunkiisu, fil asli, asalka hore, albinaa'u, in lagu bineeyo inay tahay cala sukuun, kadrib oo kaleba weeye iyo wadhab. Waqad yubna, in lagu bineeyaa la arkaa, calaa xadfi aakhirihi, aakhirkiisaoo la xadfo. Wadaalika kaasi in kaana, waa hadduu yahay, muctalan, mid muctala, naxwu uqsuduul oo kale, ama waksho baq oo kale, warmitooga oo kale. Waqad yubnaa, waxaa lagu binayn karaa, calaa xadfi nuun. Wadaalika kaasi idaa kaana musnadan, waa markuu yahay mid loo tiiriyey, lialif ithnayni, alifta labada, naxwu quumaa, labadiinana u istaaga, oo waawi jamcin, ama wowga jamaca, naxwu quumuu, istaaga raggiinnan badanow, ow yaa'i mukhaadabatin, ya'da mukhaadabada, naxwu quumii, istaaginanay. Fa haadihi tani halaathatu axwaal, waa saddex xaaladood oo lilamri, amarka u sugan aydane, kamaa anna lilmaadi, sida maadiga uu ugu sugnaaday, halaathata axwaalin, saddex xaaladood.
Laakiin amarka xabad buu ka tegey baynu nidhi. Xabaddii yaa sheegaya? Shalay baynu sharaxnee. Xabaddii uu ka tegey maxay ahayd? Albinaa cala alfatxa buu ka tegey. Cashirkeenani waa sharax shalay baynu soo sharaxnay. Waa cashirkii shalay, waa sharaxiisii uun. Hadal inoogama baahna, faahfaahin xataa inoogama baahna. Walamaa kaana markuu ahaaday bacdu kalimaati alamri, amarka kelmadihiisa qaar ka midihi, mukhtalafan fiihi, kuwo laysku khilaafay, hal huwa ficlun ficil inuu yahay, aw ismun ama ismi inuu yahay, nabbahtu waan baraarujiyey, calayhi kaa dushiisaan ku baraarujiyey, kamaa facaltu sidaan u sameeyey, midla daalika sidaasoo kale, fi lficli almaadi, ficilka maadi. Wa huwa kan laysku khilaafsan yahay halaaatun waa saddex. Halumma waa ficilka halumma ah, halumma, wa haati iyo ficilka haati ah, wa tacaala iyo ficilka tacaala ah. Saddexdaasaa mukhtalafa. Fa amaa halumma, kelmadda halumma ah, fakhtalafa fiihaa waxaa isku khilaafay alcarabu, carab baa isku khilaaftay, calaa luqatayni, laba luqadood bayna iskugu khilaaftay. Ixdaahumaa midkood an talzama waa inay laasimto dariiqatan waaxidatan, wadda qura, walaa yakhtalifu ismana khilaafayo, lafduhaa lafdigeegu isma khilaafayo, bixasabi man kii xisaabtiisa marka la eego hiya iyada musnadatun ilayhi loo tiiriyey. Fataquulu waxaad odhani: halumma kaala yaa Zaydu Zaydow, wahalumma kaalaya yaa Zaydaani labada Zaydow, wahalumma kaalaya yaa Zayduuna Zayduuntaay, wahalumma kaalaya yaa Hindu Hindaay, wahalumma kaalaya yaa Hindaani labada Hindow, wahalumma kaalaya yaa Hindaatu Hindooyinow. Wahiya iyadu luqatu ahli lxijaaz, waa luqadda nimanka reer Xijaaz. Wa bihaa iyada darteed buu jaa'a tanziilu qur'aankuna ku yimid. Qaala Allahu tacaala, alle wuxuu yidhi: waalqaa'iliina kuwa ku qowlaya, liikhwaanihim walaalahood ku odhanaya, halumma ilaynaa noo kaalaya, ey iituu ilaynaa noo kaalaya. Wa qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaa halumma u yeedha shuhadaa'akum markhaatiyadiinna, ey axdiruu soo xaadiriya shuhadaa'akum markhaatiyadiinna. Wahiya iyadu cindahum agtooda ismu ficlin weeyi, laa ficlu amrin, ficlu amarse ma aha. Maxaa sababay? Liannahaa iyadu wain kaanad haba ahaato daalatan mid ku tusinaysa cala dalabi dalab eh, laakinahaa iyadu laa taqbalu ma aqbalayso yaa almukhaadaba, ya'da yaa lmukhaadabada ah. Wa haaniya, mas'alada labaad, an talxaqahaa waa inay haleesho addamaa'iru damaa'irta albaarizatu muuqata bixasabi mankii xisaabtiisa iyadoo ku sugan hiya iyada musnadatun ilayhi loo tiirinayey. Fa taquulu waxaad odhan luqadan dambe: halumma warkaalay, halummaa labadiinnanow kaalaya, halumuu raggiinnan badanow kaalaya, halmumna dumarow kaalaya, bilfaki adoo kala saaray, wa sukuuni laami laamkana reebay. Wa halummi inanay kaalay. Wahiya iyadu luqatu Bani Tamiim, waa reer Bani Tamiim luqadooda. Wahiya iyadu cinda haaulaa'i kuwan agtooda ficlu amrin waa ficlu amar, lidalaalatihaa tusinta darteeda cala dalabi dalab ayna tusinayso, wa qabuulihaa iyo aqbalkeega yaa almukhaadabati ay aqbalayso. Waqad tabayana waxaa caddaaday bimaa kii istashhadtu aan soo deliishaday bihi isaga aan soo deliishaday oo min alaayatayni labada aayadood ah, waxaa ka caddaaday anna haluma ficilka haluma ah tustacmalu in la isticmaalo qaasiratan iyadoo gaaban oo laazim ah, wa mutacadiyatan iyo iyadoo gudbaysa. Haluma labadaba waa loo isticmaalaya. Wa amaa haati ficilka haati ah, wa tacaala iyo ficilka tacaala ah, facaddahumaa waxaa tiriyey jamaacatun guruub min annaxwiyiina naxwiyiinta ka tirsan fii asmaa'i alafcaal, asmaada asmaa'ul afcaasha la yidhaah bay ku tiriyeen. Wa sawaabu saxduna waxa weeyi annahumaa iyagu ficlaa amrin waa laba ficlu amar. Waa bidaliili annahumaa waxaa loo deliishanayaa iyagu daallaani inay kutusayaan cala dalabi dalab. Wa talxaquhumaa waxaa haleelaysa yaaulmukhaadabati ya'da yaaulmukhaadabada ah. Taquulu waxaad odhani haatii kaalay inanay, wa tacaaley kaalay inanay, tacaaley tacaalii maaha, tacaaley kaalay inanay. Waclam waxaad ogaataa anna aakhira haati Haati aakhirkeega maksuurun waa la kasriyaa abadan weligii, ilaa idaa kaana aljamaaca, ilaa idaa kaana markuu u sugnaado lijamaacati almudaker, ilaa idaa kaana markuu u ahaado lijamaacati almudakariin, jamaca ragga a mooyaane, oo fa inahu isaga yudamu waa la damin. Fa taquulu waxaad odhani haati kaala yaa Zaydu Zaydow, wa haatii kaala yaa Hindu Hindooy, wa haatiyaa kaalaya yaa Zaydaani labada Zaydow, ow yaa Hindaani labada Hindow, wa haatiina kaalaya yaa Hindaatu Hindooyinow. Kullu daalika waxaasoo tusaale ah waa bikasri taa'i, ta'du way kasrisnayd oo ta'da kasrihaygu ku sugnaaday. Wa taquulu waxaad odhani haatuu kaalaya yaa qowmu ragow, bidamihaa waa damin. Qaala Allaahu tacaala, alle ayaa yidhi: qul waxaad tidhaahdaa haatuu keena burhaanakum daliilkiinna. Wa anna aakhira tacaala, tacaala aakhirkeegana maftuuxun waa la fadxiyaa fii jamiici axwaalihi xaaladihiisoo dhan, min hayri istihnaa'in wax laga soo istinoonayaana ma jiro ama laga soo reebaya. Taquulu waxaad odhan tacaala kaalayaa Zaydu Zaydow, wa tacaalay kaalayaa Hindu Hindooy, wa tacaalayaa kaalaya yaa Zaydaani labada Zaydow, wa tacaalow kaalaya yaa Zayduuna Zayduuntiyey, wa tacaalayna kaalaya yaa Hindaatu Hindooyinow. Kullu daalika arrinkaasoo dhani bilfadxi fadxaha tacaala laamkeyga la fadxinayuu ku sugnaaday. Qaala Allaahu tacaala, alle ayaa yidhi: qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow tacaalow kaalaya atlu an akhriye tacaalow. Wa qaala tacaala, alle ayaa yidhi: fatacaalayna kaalaya umatickunna aan idiin raaxeeye. Wa min hama sidaa darteed, kol haddii tacaalo laamkeega mar kasta la fadxinayo, wa min hama sidaa darteed ayay laxanu ugu laxni xukmiyeen man qaala ninka yidhi tacaalii uqaasimki lhumuuma tacaali. Waa nin gabayaa ah oo la odhan jiray Abifiraas Alxamadaani baa la odhan jiray. Abifiraas Alxamadaani Sayfudowlay ilmaadeer ahaayeen. Gabaygiisa shaahid lagama dhigto, gabaygiisa tusaale iyo mithaal mooye shaahid lagama dhigto, lama istishaadka laguma daro, sarfiga iyo naxwaha toona looma istishhaadsado. Wuxuu yidhi haddaba ninkan isagoo gabay tirinaya: Aqulu waqad naaxaad biqurbi xamaamatun aya jaarata hal tasmaciina bixaali. Aqulu waqad naaxaad biqurbi xamaamatun aya jaarata hal tashcuriina bixaali. Aya jaarata ma ansafa dahru baynana tacaali uqaasimki lhumuuma tacaali. Khaladkuu galay waa tacaalii buu yidhi, tacaalii labada jeerba. Maxaa laga doonaya inuu maxay yidhaahdo? Tacaalii halkuu ka yidhi inuu maxay yidhaha bay ahayd? Tacaaley in laamka la fadxiyay ahayd. Ninkan isagoo gabayaa ah ayuu haddana safka hore ka dagaalami jiray ee ciidamada muslimiinta. Isagoo Yurub la dagaalamaya ayaa ciidamadii iyo isbahaysigii Yurub ayaa gacanta ku dhigay, nolol baa lagu qabtay, jeel baa lagu xidhay. Isagoo 4 sano xidhan oo jeel Yurub ku yaalla ku xidhan ayuu xamaam yari geedkii jeelka ku yaallay isku soo dul taagay. Xamaamkii ayaa kolkaa ciyar ku dhuftay. Xamaamkiibuu gabayga u tirinayaa. Wuxuu idhi: aquulu waxaan leeyahay waqad naaxatii ay ka ooyeyso ama ay ka ciyayso biqurbi aniga agtayda xamaamatun xamaam yari, xamaam baa agtayda ka ciyaya, waa geedka dushiisa. Ayaa jaarataa inantanan jaarka nahayay, waa xamaamkii. Hal tashcuriina ma og tahay bixaali, horta xaaladayda ma og tahay? Anuu maxbuus baan ahay, adiguna xor baa tahay. Adigii xorta ahaana waad ooyeysaa, anigii maxbuuska ahaana waan qoslayaa. Wuu yaaban yahay, ma og tahay? Wuxuu idhi: ayaa jaarataa inantanan jaarka nahayay, maa ansafa dahru sanadku cadaalad ma samayn baynana inaga dhexdeenna, waayo adigu annagu maxbuus baan ahay, adna xor baa tahay. Tacaali ii kaalay buu yidhi inanay oo qaasimkii aan kuu qaybiya alhumuuma werwarka i haya ee tacaali ii kaalay, werwarka kaalay ila qaybso buu yidhi. Khaladkuna waa tacaalii laamkaa uu kasriyey ayaa khalad noqday bikasri laam. Halkaasuu sheekhu kaga soo baxay amarkii. Waxaa inoo dhimani waa mudaarica. Markaa alficlu lmudaaric waa ficilkii mudaaric. Walamaa faraqtu markaan ka faaruqay min dikri calaamaati alamri ficilka amar calaamooyinkiisa inaan sheego, wa xukmihi iyo xukunkiisaba inaan sheego.
Wa bayaani maa kii caddayntiisa inaan sheego ukhtulifa fiihi laysku khilaafay dhexdiisa oo minhu maa amarka ka tirsan, hallastu waxaan ku saddexeeyey bilmudaarici, mudaaricii baan ku saddexeeyey. Fadakartu waxaan sheegay anna calaamatahu mudaarica calaamadiisu an yasluxa inuu u suubado inay tahay dukhuulu lam, lamgeliddeeda calayhi dushiisa ay gasho. Naxw lam yelid ilaahay ma dhalin, walam yuulad lamana dhalin, walam yakun lahu umana ahaa kufuwan miduu u beegtooma axadun axadna. Wadakartu waxaa kaloon sheegay annahu sha'nigu inuu yahay laabudda waa lagama maarmaan an yakuuna inuu yahay fii awalihi mudaarica awalkiisa xarfun xaraf min xuruufi anaytu ama min xuruufi na'aytu, na'aytu xuruufteeda xaraf ka tirsan ayaa lagama maarmaana. Wahyo nuunu waa nuunta, wahyo nuunu waa nuunta iyo walalifu alifta iyo walyaa'u ya'da iyo wataa'u ta'da. Sida naquumu waanu kacaynaa, wa aquumu waan kacayaa, wa yaquumu wuu kacayaa, wa taquumu waad kacaysaa. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa haadihi alarbacatu afartan xaraf axruf almudaaraca baa lagu magacaabaa, xuruufta xuruufulmudaaracada ah. Wa inamaa dakartu waxaan sheegay haadihi alaxrufa xuruuftanaan sheegay bisaadan gogol xaadh baan u sheegay, wa tamhiidan gogol dhig baan u sheegay lilxukmi xukunkii aan u sii gogol dhiganayo alladii xukunkoo bacdahaa ka dambeeya. Laa liucarifa inaan ku tilmaamo bihaa iyada alficla almudaarica ficilka mudaaricsi uma sheegin, lianna annagu wajadnaaha waanu ogaanay ama waanu hellay tadkhulu tii ay gelayso fii awali alficli almaadi ficilka maadi bilowgiisa hamsahan iyo nuunkan iyo naxwu akramtu zaydan zayd baan sharfiyeyba weeyi. Hamsihii waa kanoo maadi buu galay, sidaa darteed mudaaric buu calaamadu yahay lama odhan karo. Wa tacallamtu lmas'alata mas'aladii baan bartay oo kale, ta'dii waa tanoo maadi bay ku jirtaa. Wa narjastu dawaa'a dawadii ayaan geedka narjiska la yidhaahda mariyey oo kale, narjastu dawaa dawadii baan ayaan indhaha marshaday. Waxa weeye geedka yaree narjiska la yidhaah waa ubaxa oo kale, udgoon buu leeyahay, indhahana waa lagu daweeyaa. Narjastu dawaa idaa jacalta markaad yeesho narjastu dawaa'a dawadii baan narjis ku daray, dawada markaad geedkaa kusii darto weeyi. Idaa jacalta markaad yeesho fiihi dhexdiisa ama dawada dhexdiisa narjisan geedka narjiska la yidhaah. Wayarna'tu shayba, wayarna'tu waan xineeyey, ashayba ciradii baan xineeyey. Ereygan yarna'tu shaybana baynu haynaa. Idaa khadabtahu markaad xinayso bilyurannaa'i xinaha markaad ku xinayso, wa huwa alxinaa'u waana xinaha. Wa inama alcumdatu cumduhu iyo shayga la cuskanayo fii tacriifi almudaarici mudaarica tacriifkiisa iyo garashadiisa iyo beriddiisa waa dukhuulu lam, lam geliddeeda calayhi dusha ay ka gasho. Xuruufulmudaaracada haddaba dadka calaamada uga dhigin. Walamaa faraqtu markaan ka soo faaruqay min dikri calaamaati almudaaric mudaarica calaamadihiisa inaan sheego ayaan sharactu gudagalay fii dikri xukmihi xukunkiisa inaan sheego. Fadakartu waxaan sheegay anna lahu inuu u sugnaaday xukmayni laba xukun. Xukman xukun biictibaari awalihi xagga awalka ayaa laga eegayaa, wa xukman xukunna biictibaari aakhirihi xagga aakhirkaa laga eegayaa. Fa amaa xukmuhu xukunkiisa biictibaari awalihi xagga awalka marka laga qiimeeyo, fa innahu mudaarica yudamu waa la damini taaratan mar, wa yuftaxu waa la fadxini ukhraa mar kale. Fa yudamu waa la damin in kaana almaadii maadigu hadduu yahay arbacata axrufin afar xaraf, sawaa'un waxaa isku mida kaanat ha ahaato kulluhaa dhammaantood usuulan usuul, sida daxraja wuu rogrogay yudaxriju wuu rogrogayaa oo kale, ow kaana bacduhaa ama qaarkood ha ahaadaan aslan wa bacduhaa qaarkooga kalena zaa'idan, sida akrama wuu sharfiyey yukrimu wuu sharfinayaa oo kale. Fa ina alhamzata hamzaha fiihi isaga dhexdiisa ihi zaa'idatun zaa'ido weeyi, lianna aslahu asalkiisu karuma ayuu ahaa. Wa yuftaxu waa la fadxin in kaana almaadii maadigu hadduu yahay aqala mid ka yar min alarbacati afartaa, ow akhara mid ka badan minhaa afarta. Falawalu ka hore waa daraba yadribu, yadribu waa la fadxinaya xarfulmudaaracada, wa dahaba yadhabu wa dakhala yadkhulu. Saddex tusaale ayuu keenay isagoo caynka inoo sheegaya xarakadiisu inay saddex xarako kala qaadanayso. Yadribu caynku waa ra'da oo kasruu sitaa, yadhabuna caynku waa ha'da oo fadxay sidataa, yadkhuluna caynku waa khadoo damuu sitaa.
Caynkaa kasre iyo fadxe iyo damo kala qaadanaya. Saasuu saddexda tusaale u keenay. Wathaani ka labaad waa ka ka badan saddexda, afarta kaka badan. Naxwu indalaqa wuu tegay, yandaliqu wuu tegayaa, waa khumaasi. Wastakhraja wuu la soo baxay, yastakhriju wuu la soo baxaya. Wa amaa xukmuhu mudaarica xukunkiisa biictibaari aakhirihi xagga aakhirka marka laga eegayo, fa innahu isagu taaratan mar yubnaa waa la binayn cala sukuuni, sukuun baa lagu binayn. Wa taaratan mar kalena yubnaa waa la binayn cala alfatxi, fatxaa lagu binayn. Wa taaratan mar kalena yucrabu waa la icraabi. Saddexdaa qaybood buu mudaaricu noqday. Fa haadihi tanina halaathu xaalaatin waa saddex xaaladood oo liaakhirihi mudaarica aakhirkiisa u sugnaatay. Kamaa ana liaakhiri lmaadi maadiga aakhirkiisu siduu u leeyahay halaatha xaalaatin saddex xaaladood. Waliaakhiri lamri amarka aakhirkiisuna uu u yeeshay halaatha xaalaatin saddex xaaladood. Fa amaa binaa'uhu binayntiisa mudaarica binayntiisa cala sukuuni sukuun lagu bineeyo, fa mashruudun waxaa loo shardiyaa bian yatasila bihi inuu la xidhiidhsado nuunul inaathi nuunta dhadigu. Naxwu anniswatu dumarkii yaqumna way kacayaan, yaqumna baan ujeednaa miimka la reebay. Waalwaalidaatu hooyooyinkuna yurdicna way nuujinayaan, yurdicna baan ujeednaa caynka la reebay. Waalmudallaqaatu kuwa la furayna yatarabasna way koranayaan, yatarabasna baynu ujeednaa saadka la reebay. Wa minhu waxaa ka mida ilaa an yacfuuna inay cafiyaan mooyaane wowga la reebay. Lianna alwaawa wowdaasi asliyatun waa asliyo. Lianna alwaawa wowdaasi asliyatun waa asliyo. Wahiya iyadu waawu cafaa yacfu, cafaa yacfuu wowdeedii weeyi. Waalficlu ficilkana mabniyun cala sukuuni sukuun baa lagu binayn litisaalihi la xidhiidhsiga dartii binuuni nuun uu la xidhiidhsanayo. Wa nuunu nuuntuna faacilun faacil weeyi, faacilka oo mudmarun la idmaarayo, caa'idun u noqonayo cala almudallaqaati. Wa wasnuhu waxa weeye yafculna, markaa yafculna laamkaa reeban. Walaysa haadaakani ma aha ka yacfuuna oo kale oo fii qowlika hadalkaaga ku jira alrijaalu raggu yacfuuna way cafiyayaan. Yacfuunadaa wasankeegu wuxuu noqonayaa yacfuunadaasi waa yafcuuna, yafcuuna laamkii baa xadfan, ta horena yafculna bay ahayd oo waxba ma xadfanayn. Lianna tilka alwaawa wowdaasi damiirun waa damiir. Lianna tilka alwaawa, lianna tilka alwaawa waxaa ka fiicnayd lianna haadihi alwaaw, lianna haadihi baa ka fiicnayd. Halkuu tilka ka isticmaalay haadihi inuu ka isticmaalay ahayd. Cid haadihi uu yidhi miyay jirtaa? Haadi axsan waa haadihi wey. Waa tilka waa erey fog, wowduna waa tan agtaada taalla. Wowdii hore ayay kaa noqonaysaa, haddii kale ee laamka ahayd bay kaa noqonaysaa. Lianna tilka alwaawa, lianna haadihi alwaawa wowdani damiirun waa damiir lijamaacati almudakariin jamaca ragga ah u sugnaatay. Kalwaawi sida wowda fii qowlika ku sugan yaquumuuna way kacayaan. Wa waawulficli ficilka wowdiisii xudifad waa la xadfay oo laamkiibaa maqan. Wa nuunu nuuntanina calaamatu rafci waa calaamatu rafco. Wa wasnuhu wasankiisanina yafcuuna weeyaan, yafcuuna ka horena yafculna buu ahaa, may yafcuuna baa la rabaa, yafcuuna. Wa wasnuhu wasankiisuna yafcuuna, sheekh xarakadaydaas aan ugu dhawaaqayo inu qaado. Wa wasnuhu wasankiisuna yafcuuna, saxdu waa sidaa, yafcuuna weeyi. Wa haadaa kan yuqaalu fiihi waxaa la odhanayaa, wa haadaa kan yuqaalu fiihi waxaa la odhan ilaa an yacfuu baa la odhan, ilaa an yacfuu marka dee anta lagu daro bixadfi nuunihi nuunta ayaa la jarayaa. Kamaa taquulu sidaad u odhanaysid ilaa an yaquumuu. Wasayaatii wuu iman doonaa sharxu daalika kaa sharxiisu kullihii gebi ahaan, shalayna waan isku soo baraarujinay. Wa amaa binaa'uhu binayntiisa cala alfatxi fatxa lagu binaynayo, fa mashruudun waxaa loo shardiyaa bian tubaashirahu inay la xidhiidho nuunu tawkiidi, nuunu tawkiidku lafdan lafdiga inay kala xidhiidho, wa taqdiiran taqdiirtana ay kala xidhiidho. Naxw kalaa layunbadanna waa la tuurayaa oo kaleba weeyi. Waxtarasdu waan iska ilaaliyey bidikri lmubaasharati mubaasharada xuskeega waan iskaga ilaaliyey min naxwi qowlihi tacaala ilaahay qowlkiisa oo kale fastaqiimaa toosnaada oo walaa tatabicaani ha raacina sabiila aladiina kuwii jidkooga laa yaclamuun aan aqoonta lahayn. Walaa tatabicaani, walaa tatabicaani waa mucrab, nuunu tawkiidkaasi mubaashir bayna ahayn, alifka u kala dhexeeya. Latublawunna waa laydin imtixaani fii amwaalikum xagga hantidaa laydinka imtixaani. Tublawunna waa mucrab, nuunta iyo ficilka Wowda naa'ibu faacilka abaa u kala dhaxaysa. Fa imaa tarayinna haddaad aragto min albashari dadka haddaad ka aragto axaddan qofuun, tarayinna nuunu tawkiidka iyo ficilka aakhirkiisa ya'da faacilka abaa u kala dhaxaysa. Fa ina alalifa aliftu fi lawali ka hore walaa tatabicaani, walwaawa wowdu fi haani ka labaadee latublawunna ah, walyaaa ya'du fi haalisi ka saddexaadee tarayinna ah, faasilatun waxay kala saaraysaa bayna alficli ficilkii iyo wa nuuni nuuntii, oo fa huwa ficilku mucrabun waa mucrab, laa mabniyun mabnise ma aha. Wakadaalika kaa waxaa lamida, wakadaalika kaa waxaa lamida, low kaana alfaasilu faasilku hadduu noqdo baynahumaa dhexdooda kala saarayaa muqadaran mid la qadaray, kaana alficlu ficilku wuxuu noqoni aydan mucraban mid la icraabayo. Wadaalika kaasi ka qowlihi tacaala oo kaleba weeyi: walaa yasudunnaka yayna idinka manciin can aayaati illaahi aayadaha Ilaahay. Yasudunna nuunkaa iyo daalka waawuljamaaco qadaran baa u kala dhaxaysa. Walatasmacunna waad maqlaysiin oo kale, walatasmacunnana miluhu isagoo kale weeyi. Hayra anna nuuna rafci nuunu rafcaha xudifad waa la xadfay, takhfiifan baa loo xadfay fudaydin, litawaali lamhaali saddexda isku midka ah xidhiidhkooga laga soo fudaydsaday. Uma altaqaa waxa kulmay saakinaani laba reeban, asluhu asalkiisu wuxuu ahaa qabla dukhuuli ljaazimi, jaazimku intuuna gelin yasuduunaka buu ahaa, yasuduunanaka, yasuduunanaka. Nuunka horena waa nuunkii rafcaha, ka dambena nuun tawkiid. Falamaa dakhala aljaazimu jaazimku markuu galay, jaazimkii markuu galay walaadaa weeyaane, wa huwa laa annaahiya waa laada naahiyada ahe, xudifad waxaa la xadfay annuunu nuunu rafcihi, wowgiioo reeban iyo nuunu tawkiidka kiisa horeoo reeban iltiqaau saakinayn baa dhacay. Faltaqaa waxa kulmay saakinaani laba reeban, alwaawu waa wowda iyo wa nuunu, nuunu tawkiidku isku shadan yahay ka horaa reeban dee. Fa xudifat ilwaawu wowdii waa la xadfay, waxaa loo xadfay lictilaalihaa bukidda ay bukto darteed, iyada ayaa xarfu cillo ah, wa wujuudi daliilin iyo daliil jooga dartii oo yadullu calayhaa iyada ina tusiya, wa huwa damatu waa damaha ka horreeya. Wa qudira alficlu ficilkii waxaa lagu waa la qadaray mucraban isagoo la icraabayo. Wain kaanat inuunu nuuntu hadday noqoto, wain kaanat haba ahaato annuunu nuuntu mubaashiratan mid la baashirtay liaakhirihi aakhirkiisa la baashirtay, lafdan dhawaaq ahaan ula baashirtay, likowniha ahaanteeda dartii munfasilatan mid ka soocan canhu xaggiisa taqdiiran xagga taqdiirta. Waqad ashartu waan fartaan ku fiiqay ilaa daalika arrinkaa fartaan ku fiiqay kullihii gebi ahaan, mumailan mumathalankiiyoo la wada tusaalaynayo, dhammaan isagoo la tusaalaynayo. Cashirkeennii shalay buu ahaa, hadda waa sharxii uun intani. Wa amaa icraabuhu ficilka mudaarici icraabkiisa fa fii maa cadaaka ka soo hadhay weeyi haadayni labadan almawdicayni ee boos, labadaa boos wixii ka soo hadhayna waa la icraabaya. Naxwu yaquumu zaydun zayd wuu kacayaa oo kaleba weeyi. Walan yaquuma zaydun zayd ma kacayo oo kaleba weeyi. Walam yaqum zaydun zayd isma taagin oo kaleba weeyi. In sha Allahu tacaala cashirkeennii maanta halkaa ayuu inoogu egaaday. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam.